Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wafdi hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasoo si diran loogu soo dhaweeyey. Wafdiga madaxweynaha maamulka Puntland waxaa qayb ka ah wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana la sheegay in iminka ay ku sugan yihiin xarumaha dowladda ee maamulka Puntland ay ku leeyihiin magaalada Badhan. Muddooyinka ugu dambeeyay magaaladaas waxaa ka dhacayay banaanbaxyo lagu diidan yahay socdaalka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoona la xirxiray in ka badan 20 ruux oo ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay. Inkastoo wadahadallo dheer oo la galay kadib ayuu safray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa lagu wadaa in gobolka Sanaag uu kulan qaato odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Badhan waxaa inta badan muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ka socday kacdoono kala duwan, iyadoona xildhibaano iyo sidoo kale madax kale ee maamulka Puntland ay ku sugnaayeen magaaladaasi. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada ayaa lagu wadaa inuu kulan gaar ula qaato madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu kala hadli doonaa sidii loo taageeri lahaa maamulka Puntland, islamarkaana ay u wada shaqeyn lahaayeen. Gobolka Sanaag waxa uu ka mid yahay gobolada u dhiban maamulada Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland, iyadoona deegaano kala duwan oo goboladaasi ka mid ah oo soo dhigsana ka tirsan ay maamulaan saddexdan maamul. Inta badan madaxda maamulka Puntland waxa ay sheegeen in Sanaag ay ka tirsan tahay maamulka Puntland, isla markaana mas-uuliyiinta laga soo doorto ay halkaasi joogaan. SSC Khaatumo ayaa iyadana ka mid ah maamulada gobolkaasi inta badan qeybo ka maamulo, iyadoona la sheegay in arrintaasi ay tahay sidii ama ay magaaladaasi iyo sidoo kale guud ahaan gobolkaasi uu ka tirsan yahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyagana deegaano ka mid ah gobolka Sanaag maamusha, iyadoona arrintaasi dadka deegaanka ay sheegeen inay dhibano u yihiin maadaama gobolkii loo qeybiyey dhowr dhinac. Haddaba shirarka ka socda magaalada Badhan ee gobolka Sanaag iyo waxyaabaha kasoo kordha safarka madaxweynaha maamulka Puntland, halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.